Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa islaami dhammaan saaxiibada qaaliga. Welcome, welcome. Isku soo noqod kalo wanaagsan. Akhyaarta sharafta la banaanaan marayaa qayla hadda ila socoto ama shanqar badan igu qaato. Soo dhawaada, kheyr iyo farxadaan Ilaahay noo wada weydiiyey dhammaan walaalaha dhahaya mar walba inteen fartiinta kuu dhigaa haddaad diiday Telegramka, WhatsAppka waaye insha Allah. Fartiinta xagga dhiga WhatsAppka, laakiin maaha qoraal iyo wicid maaha, intaba waa joojiyey. Message hadaad daliido iga raaliho, message kale inaana kaa furin aa dhici karto. Masajadaada waxaa ka fiirsata dhig, haddaadan ka fiirsan hadalkaaga ha kula yaalo. Ya hubsiina halaala siistaa la dhahay. Salaanta islaamka ha iska iloobinina. Dadka bilaa salaanta waa bilaa respect. Ana ma rabo inaan wax ku darsado qofaan respect haynin. Soo salaanta kabacdi barasho magacaaga yaa waay horta qofta ila soo xiriireyso skyber waxbaan kala babedelaa. Marka waxaa laga yaabaa in xoogaa magacaaga uu iisoo boodin amaba ay igu cusub tahay. Soo skyber qof weyn oo macquula wax waa lagu darsan karaa, haddii kale iga raaliho. Mar walba waxaan saxaa qaladaad. Marka dadka degdegta badan, xanaaqa badan, arrimaha aan ka shaqeeya dadkaanan u baahnayn kulli qadka waan ka xiraa, ha iga xumaaninina. Intaa idiin dhigaya wixii tala tusaale nafaqa Ilaahay iga soo qaado, tala waa tii Ilaahay. Haye, meesha laga adeegana waa Amazon. Haddaadan website-kan heli karin ama appkiisa uuna kuu dejisnayn, ma aqaana saan waxyeelo, mobile labaad inaad soo qaadato waa muhiim saa nafaqada ugu gurato. Hayahee, dantaada ka hadal, meel kastoo adduunka joogtid bal ii sheeg soo xaalka kaa yahay. Dhakhtar muu tagtay? Muxuu kugu yiri? Ciladaada waa maxay? Waa kuu soo jawaabaa insha Allah. Maalin walba dadaan u jawaabaa, laakiin dadka aan joojiyey waa dadka qoraalka, masajada daliido, wicidda la taagan, hadalka neerfiska la taagan. Kulli waa iga tanbadideen. Biyo kaa badan iyo maxaa la yidhi, dadkaa badanba waa ku hafiyaan. Marka dadkaas waa ka leexday. Marka inaan kuu soo leexday haddaa rabtid, hadal macaan, salaan, respect, isbarasho, dantaada ka hadal iyo micnaha u socotid insha Allah. Reer Africa oo iga raali ahaada, adika totally ma idila shaqeeyo. Wixii talaa inta ka qaata, wixii nafaqaa oon afka ka sheego doono, Ilaahayna bari, dhakhtarkaagana u tag. See la yeelaya? Saasaa dhacday. Marka waa kaasaa insha Allah, waa inoo iyo hadduu Ilaahay ka raali noqdo marka aan soo galo galabta faahfaahinta dambe iyo inaan kuu soo jawaabo waxaad adiga u socoto. Laakiin waa inaad ka hadli karto. Haddaadan ka hadli karin saaxiib, maxaa sameeyahe? Ila garo. Yaa limitkayga waa iska yaraaday. Waagii hore waa ogeedeen wax badana idiin qaban jiray. Allah idinla qabta wax kheyr loo badan oo barakaysan. Marka hadda waxaa waaye sheeko koobanaa ka dhacda meesha. Waaye salaama dhammaantiin, salaamu calaykum.